Naagaha fanaaniinta, naaga guursaa dul ayaad guursan lahayd? Saara, run sheeg.
Ugbaad.
Ugbaad, Ugbaad, hadday kusoo geli gacan baad gashay wallahi. Jimbi agbad kula jirta Ugbaad.
Ugbaad.
Ugbaad jimbi. Wallahi waa qoslay. Waxaan ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, asxaabta qaaliga meel kastoo dunida afay ka jirtaan, waa miskiinka Cabdirasaaq Hiiko oo idin leh back another video. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Cabdirasaaq Hiiko Official, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya anigoo walaalka Cabdirasaaq Hiiko inaad subscribe-ta, like-ta iyo wixii comment ee tala ama tusaalaha hoos noogu reebto. Maanta waxaa inoo hayaa wax wixii hore ka duwan. Reaction maaha, riwaayad maaha, waxaa inoo hayaa qosol. Qosolkaasi oon anigu keligii aanan hayni, laakiin waxa igula jiro qof ka caan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Qofkaasoo wada garanaysaan, waa fanaanad sanadadii u dambeeyey geyga Soomaaliyeed aad iyo aada looga yaqaanay, dhagaha dadka Soomaaliyeedna bilaash ku degtay ayadoo oon wax kiraa bixinin. I don't know wallahi sababta ay ku degtay. Koley cod macaanideeda iyo kartideeda. Waxa weeyaan qof aanu Facebooka inta badan ku wada kaftano, kolley waa taqaanin, waa Saarakiin Axmed Caalin oo iska taqaanaan, oo gabadha caana oo reer Hargeysa oo fanaanada Facebooka inta badan aan ku kaftano. Waa qof qalbi fiican oo walaashaya, ma fahamtay? Marka caawa waxaa inoo hayaa, laakiin waxa intaan wacno call intaan ka wacno baan caawa ka gashanaynaa. Macnaha waxaan ka wadaa waan ka nixinaynaa caawa. Wax wey waan kabraanki maaha, macnaha waxaa la yidhahdaa waa qosol madadaalo degdega, waa waraysi degdega oon ka gargaarsiinayno. Waxyaale aysan ogeyn baan weydiinaynaa oo ku xadaynaa, ma fahamtay? Iyo waxyaalo yaraanteedii aa laynooga sheegay oonu iyadu laakiin ay ilowday 97kii ya berigii, magaranaysaa, Ceerigaabo ay ku raaci jirtay qaalmaha geela. Haddaan wacahaynaa. So hello, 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 hello.
Haa, Cabdirasaaq.
Naa walaaley, walaaley, maanta dhan baan ku raadinahaynay. Waxa weeye Saarakiin Axmed Cali, soo adiga ma?
Waa ku maqli.
Walaalay, waxaan ku yidhi dacwad baa lagaa yahay, kowdhe.
Waa Qadija Faaraxdi.
Ya.
Ma aniga?
Adiga dacwad baa lagaa yahay, ma garatay?
Hay.
Facebookaaga horta yaa kula isticmaala? Facebooka ma adigu isticmaali?
Aniga isticmaalo passwordkayga Facebookna naftayda uu ka qaalisay, cidba uma sheegaa laga yar maxaa dhacay?
Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Naa password wax qaalisan ma jiro. Facebookaaga waxa weeye waxa lasoo dhigay waxbaa lagu soo qarxiyo, islaamaha xataa live ka soo galay oo xataa madax badan baa lagu soo caayey, madax badan baa xataa lagu soo caayey oo dowladaha lagu caayay xataa.
Islaama.
Baa live ka soo galay xataa, yo xataa naagaha lagu soo naaga cadaana lagu soo qarxiyey.
De walaa ma aniga ma aha, Cabdirasaaq.
Ma ani Saarakiin kale iguma jirta dee, adaa igu jira mase ma adaa ku garan waaya wa?
Kayga hadda Facebookayga.
Saarakiin Axmed Caalin waxbaa saa fiidiyooyo aanan sharixi karin baa saa loo wareejinayay maanta oo waxa weeye lasoo dhigay.
Waa iga nixin, ilaahay wax ku dhaarshe.
Hadda gal bal, hadda gal, hadda gal.
Waa ma ilaahay ba kugu.
Hareeska kaftamaya waxaan.
Waar iga tag, waad iga nixisee, gaabad qabta.
Nayaadhe, waxaan ku yidhi maanta video baan duubay, ma garatay? Dameer isku hadlayn bay hooyada dabada uga nuugtaa bal video baan duubay, ogaanba kugu xaday, ma garatay? Marka waxa weeyaan YouTube-ka.
Ma prankiga nocood igu sameynaysay markaa?
May prank maa kani, anu prank ma sameeye, dhegeyso. Ma intan waxaa la dhahdaa, intan waxaa la intan la gaadhis ba la dhahaa, kula gaadhiyay, waa la gaadhistii koobaad.
Haddaad sii wada leed pranki way noqon layso maaha.
Pranki baa loogu magac dari lahaa, sii wadi lahaa. Laakiin walaalay, waxaan ku weydiinayaa waraysi degdega oo ma garanaysaa oo ka gaadhgaadhsiisaan ku weydiinaya. Waraysiga caadiga haddaan kaama qaaday la odhan jiray, ha goor halkaad ku dhalatay, goormaad fanka kusoo biirtay, duruucda goormaad xidhataa, sheekooyinkaa telefishinada ma aha. Hata waa mid, ma garanaysaa, shanta indhood faraha la iska gelinayo, qaawanaanta la isku wareysanayo. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan ahay, laakiin adiga gaar baad qabtay markaad qabtaa qola ma tahay.
Qoladaada ku weydiin.
Qoladaada already waa garanaya, kuma weydiinayo. Wallahi waa qosli.
Haye.
Qoladaada already waa garanaya, qoladaada kuma weydiinayo. Saarakiinay, berigaad yarayd waxaa la sheegay, berigaad yarayd waxa soo waraystay, berigaad yarayd eed carruurta ahayd dee, ma garanaysaa, waxaa la yidhi tuugad baad ahayd. Maxaa ka jira? Maxaa weligaa wax ma xaday berigaad yarayd?
Wallahi beri baan waxaday noloshayda berigaasna inta iskuulka ka imi saaciga luman guriga kusoo noqday sawre. Deetana markaan guriga soo galay baan arkay lacag $10 $1 isku jirto sare dul saara.
Lacag $10 iyo $1 iskugu jirto sariir dul saaran baad heshay markaad kasoo laabatay iskoolka.
Ya.
Dabeetana waad xaday.
Ya, $1 keliya ka cadan ku musaacaynayay, wax kale maan qaado walla iga
Waa la ii sheegay. Midda kale, berigaad yaray waxaa la igu berigaad yareed maa adigoo weyn ba xataa waxaa la ii sheegay inaad macawis xidhatay, macawis iyo cumaamad intaad xidhatay aad suuqa tagtay adeegu doontay. Maxaa ka jira?
Wallahi way iga ti, weliga ma xidhan, weliga ma xidhan, mana xidhan doono, subxaan Allah.
Saarakiinay, haddaad nin ahaan lahayd maanta, haddii Saaray aad nin ahaan lahayd, imise naagood baad guursan lahayd? Imise naagood baad guursan lahayd? Imise naagood baad guursan lahayd?
Magaaladan tagaba naag waan ku guursan lahaa.
Astaqfir, astaqfir.
Ya.
Oo maxaad beledka u wada wasakheynaysaa?
Ma wasaqeynaya, calaamadsanayaa.
Haddaad
Magaaladan tagaba laba naagoodba ku
Naagaha fanaaniinta, naag guursaa dul ayaad guursan lahayd, Saara, rusheeg.
Ugbaad.
Ugbaad, Ugbaad, hadday kusoo geli gacan baad gashay wallahi, jimbi agbad kula jirta Ugbaad.
Ugbaadaysanayaan.
Ugbaad jimbi. Wallahi waa qoslay. Waxaan ku yidhi, haddaad madaxweyne ahaan lahayd maxaad samayn lahayd maanta? Haddaad madaxweyne ahaan lahayd, go-aanka ugu horreeya samayn lahayd muxuu ah?
Go-aankayga ugu horeeya sameyn lahaa wuxuu ahaan lahaa, waxaan layn lahaa dhammaan waxa wariyayaal sheegtaa.
Wariyaasha maxaa kula celooday soodii fanaanada?
Lama ciloobina, way been badan yihiin oo war unbay soo wadaan. Weliba naagaa wariyaashaan layn lahaa.
May war badan yihin?
Sagal Muslim iyo England Faarax, inta kale waan garguurici lahaa.
Sagal Mustafa, England Saarax baad ka reebi lahayd? Waxaa ugu cadaawad caday wariyaasha. Wallahi wariyaasha kugu soo diri doonaa haddii lasu marka barnaamijka baxnay. Su-aasha xigta, su-aasha xigta. Video beri aan daawaday oo lasoo dhigay barnaamij, waxaa la yidhi golaha wasiirada Somaliland baa jacaylkeeda ay uga ammaan leedahay. Maxaa Somaliland wasiiradeeda iyo jacaylkaaga maxaa isdaba dhigay?
Wallahi golaha wasiiradu xitaa ima yaqaana mar.
Ha, laakiin video hay ninku, laakiin muxuu ka wada video?
Baad ka hadlaysaa.
Video lasoo dhigay, videoga lasoo dhigay maalin oo lalahaa oo taariikhdaada laga sheekeynayay, waxa la yidhi gabadhan joog iyo joog iyo waxa la yidhi jamaadka dheer leh oo golaha wasiirada Somaliland jacaylkeega uga ammaan la. Maxay tahay filinkaas?
Wallahi de walaal, laakiin waxaan rabaa in wasiir la jeclaaday dowladda dambe tan ka dambeysaan isleeyahay, bal mid wasiiraha dushiisa casidood soo saartay.
Saarakiinay, maanta haddaad tuugada ahaan lahayd maxaad xadi lahayd? Maxaad xadi lahayd?
Haddaan tuuga lahaan lahaa, waxaan xadi lahaa Dahabshiil. Isagu baydhow ila Hargeysa joogaaye.
Mooryaan weyn, mooryaan weyn baa tahay. Horta weligaa isbaara ma dhigatay?
Isbaara maxaa la dhahaa?
Ee kontarooladan dadka lagu baadho dee, inta meelaha jidka la dhigto, wado dhagax iyo waxaa la dhigto. Daahir Cali Soba, Daahir Cali Soba isbaara uu lahaa, yidhi lacagta iga urur jirtay. Maxaa ka jira?
Allahu akbar, wallahi oo Hargeysa ku lahaa ilaa Hargeysa dhinacna anu ma dhaafine.
Ma wuxuu yidhi naagtan way isnasakdaa, Galmudug bay joogi jirtay. Wuxuu yidhi isbaare
Xasuustaa ka luntay buu yidhi miya?
Isbaaro beri aan dhigtay Ayay iiga hayn jirtay buu yidhi, iyo lacagtii ururin jirtay.
Laakiin bakayl buu ahaayo, lacagta soo ururiya waxba igama siin jirin.
Tuug weyn baa, tuug weyn baa, tuug weyn baa. Ilaa hadda way ka muuqataa, ilaa hadda mooryaannimada.
Kusoo tahriibay, kusoo dhaafay dee lacagtii aan isbaarada ka ururinay.
Ilaa hadda mooryaannimadu way ka muuqataa. Daar Caliso, fariin baan u diray. Anaa Facebooka kala hadlaya, live intaa soo galan, waxaan dhahaya lacagta waxa weeye barhkeeda gabadha celi, iyadana kusoo dhooftay.
Ha, waxaa ku tiri intaan cuqubadeeda kugu dhicin waa ina yaro ciyaale.
Walaalay, waxaan ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa Ugbaad Aragsan waxay ka baqday ii sheeg. Ugbaad Aragsan baan rabaa inaan wacee, waxay ka baqday ii sheeg. Inaan barnaamijka labaad inaan wacaan rabaa iyada, waxay ka baqday ii sheeg. Waxay ka baqday ii sheeg, waxay ka baqday.
Ugbaad waxay ka baqdaa habaar. Haddaad tiraaha adigu caalam kugu dhacdan ku dhe, maxaan kuu qabtaa? Waa maxay? Waa maxaan kuu sameeyaa? Horta baasita adigu habaarta gabadha habaarkii ka baqata.
Sac madow kaale.
Ya subxaanaka ya cadiim.
In adeeray, maxaa horta, maxaa ka jira inaad luuqadda maymayga ku hadasho?
Waa de ma luuqadda reexamarka?
Maymayga luuqadda la yidhahdo maymayga, ariiro makifadase ariiro.
Wadankee lagaga
Ariiro makidaar, Baydhabo luuqadda lagaga hadlo.
War waxaan Soomaaliba kuma hadashaad meesha ka dhuraysa, waxaad iska tirtiri aad adigu samaysatay ee naga daynaya.
Wallahi waa luuqad sax. Hay, luuqada lahjad Soomaaliya weyn, lahjadaha Soomaaliga teed ugu jeceshahay? Runta sheeg.
De waa tayda.
Mata Ceergaabiyo meelahane no wali ibli tleen usbaarku gelin saa kugu dhex marayo gebigaaga, waxaan ku khatareen kaa dhex jeexan.
Anu lahjadaha reer Hargeysa ugu jeclaa.
Walaalay, ugu dambayn maxaad halkan ka gudbinaysaa dadka ku taageera ee faaniskaaga? Horta aanu lambarkow ka hay inaan ku taageero, horta moogtahay si aan kugu taageero, cid ku taageerta.
Or taasi waa qasab in lagaa bari maayo inaad taageerto, taageeri laabto nacas.
Maxaa taageerayaashaada halkan maxaad dhiilay?
Waxaan taageerayaasheeda leeyahay, aad baa idin salaamayaa, waad mahadsan tihiin intaad na soo dhegaysateen aniga iyo Cabdirasaaq Daahir qarracdayada.
Horta YouTube-na inay leedahay, YouTube inaad leedahay dadku ma oga. YouTube-kaagana waan soo dhigaya. YouTube inaad leedahay dadku ma oga. YouTube-kaagana hadda halkan aan soo dhigaya.
Insha Allah, insha Allah, waa sax.
Insha Allah, waa ku soo wacaya, waa ku soo wacaya, haye. Asxaabta qaaliga, taasina waxay ahayd Sahra Kiin. Barnaamijku waxa waa iska kaftan iyo iska qaraac, ma fahanti? Dadka wariyaasha wax weysi, dadka waxay ka mid tahay fanaaniinta asxaabta qaaliga nahay, ma fahanti? Barnaamijka ku xiga Nimcaa bay niga dhigaa, Wada Cabdiraxmaan bay niga dhigaa, ma Ubaad Aragsa bay niga dhigaa, ma qof kaloo wariyaa, qof caana, maxay iyaad rabtaan? Barnaamijka ku xiga insha Allah, haddaad barnaamijka ka heshaan, qof weyn oo caana baa inii keeni doonaayo. Waxa weeye su-aalo, waxa weeye iska kaftan oo iska baashaal baan weydiin doonaa, ma fahanti? Ma jira dadkan halkeed fanka kusoo biirtay iyo halkeed ku dhalatay iyo waxaas. Annaga ma nihin dhakhtarkii ama dowladdii diiwaangelinaysa ee dhikaarada, ma nihin, ma fahanti? Marka tan asxaabta qaaliga, tan intana video lamid kula doono miskiinka Cabsaaqay ko idile. Peace and love.